بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، galabta waxaan ka hadlaynaa min wasaaya rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam dardaarankiisii wax ka mid ahaan ka hadlaynaa. Nabiga ummadda wuu u dardaarmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddii qof ama waalidkaa ah ama qof aad wanaag u malaynayso haddaad u baahan tahay dardaaran, waxaad dhihi: war hebelow, dardaaran baan kaaga baahanahaye, ii dardaaran. Waadna ku qanacsanta. Warniyow, dan baan leeyahay, waxaan rabaa inaad ii dardaaranto, waxaan ku badbaadaya adduun iyo aakharabo, bal walaalow khayr badan baan kuu malaynayaa baan dhahnaa. Famaa baaluka, bal ka warran Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam dardaarankiisii. Haddadaa ninkii nabiga arko intanadan wuxuu jeclaysan lahaa in uu yidhaahdo: rasuul Ilaahay ow, ii dardaaran, dardaarankaadaan u baahanahay, ii dardaaran, inuu dhuhu jeclaan lahaa. Wax kale maadan dhahdeen. Ayadoo qoran bay taallaa nabiga isagoo dardaarmahayo o u dardaarmahaya rag ka mid a asxaabtiisii. Xadiiskan haddaan akhrinayna iyo axaadiis kaleba wuu dardaarmay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xataa markuu dhiman hayey oo waxaa weeye nafta ay haysay, dhegtaa loo dhoweeya, wuu dardaarmahayey, ummaddu u dardaarmahayey. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, waa kii lahaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xadiiskan waa xadiis la yaab leh, aad iyo aad u weyn. Halkaas xadiiskaa bas inaan akhriyaan rabaa, cashirka waa gaabanya insha Allah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dardaarankan hadda maanta uu dardaarmahayo lagama dalbanin, asagaa dadka la maagay. Qof uu ii dadka qaar waxay dhaheen nabiga ii dardaaran bay dhihi jireen, rasuul allow ii dardaaran, laa taqdab laa taqdab, nin waa kii dhihi jiray, ha caroonin ha caroonin, faradada miraaran. Dardaaranka hadda galabtaan akhrinayno nabiga sala allahu calayhi wasalam asagaa la maagay dadka. Wuxuu yidhi sidii loo joogay oo saan oo kale loogu fadhiyey yaa wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: man ya'khudu minii khamsa khisaalin fayacmalu bihinna aw yucallimuhunna man yacmalu bihinna. Saasuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu yidhi: waryaa iga qaadanhaya galabta shan arrimood, shan khisaal, shan arrimood yaa iga qaadanhaya. Waa dardaaran, nabigu wuu dardaarmahaya sal alla alay slam, oo markuu iga qaato asaga ku dhaqmahayo, shantan arrimoodba asaga ku dhaqmahayo, ama ma ahee nin ku dhaqmo yaa sii barahayuu yidhi. Waa arrin la yaab leh. Waa la aamusay, ilaa waa ammaano weyn. Nabiga wuxuu shegay sal slam maartay in lagu dhaqmo, haddaad ku dhaqmi weydana qof ku dhaqmahayo oo adig kaa fiican aad barto. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa meeshaas waxaad ka qaadanaysaa, marka waxaad dhici karto qof diinta adiga aad bartood u sheegtay inuu kaa fiicnaado. Qofkan isagoon hanuunsanayn yaad u yeertay, waad wacdisay, khayr baad u sheegtay, diintii baad u akhrisay. Waxaa laga yaabaa muddo kadib inuu kaa fiicnaado adiga, oo adiga asaga uu fiicnaado. Qofkan cilmi baad bartay, arday buu ku ahaa, cilmi baad bartay, waxaa laga yaabaa wakti kadib inuu adiga kaa cilmi badnaado oo adiga uu wax ku baro. Way dhacdaa. Marka nabi sal slam wuxuu yidhi: yaa ku camalfalahayo ama qof ku camalfala yaa barahayo? Waa la aamusay. Allahu akbar. Nin baa hadlay marka, ninkii aad taqaaneen oo ahaa Abu Hureyre ahaa.
Saxaabigaas, ninkaas saxaabiga ah, inta nabiga xadiis laga wariyey waa ninka ugu xadiiska badan. Markuu soo islaamayna ma fogeyn. Waxaan u malaynayaa Khaybar 3 sano meelahaas miya basuuba islaam ahaa, muslim ahaa waqtiga nabi sal slam. Raggii nabiga la kowsaday sala allahu calayhi waaalih wasalam oo maalinkii la soo bixiyey ilaa maalinkuu dhimanhayay daba socday, wuu ka cilmi badiyey. Inta xadiis uu asaga wariyey qof wariyey waa la waayey. Nabigaana u duceeyey sal slam. Mara goglaa la yidhi, maruu gogladay. Marka maruu goglanhayey nabiga marka suu u hadlayo oo cilmiga u sheegahayo oo axaadiista u daldalhayo, bas markuu nabiga dhammeeyo maradiibuu isku laabani, xabadkuwa saarani. Wax alla wuxuu nabigii maanta akhrinaya sal slam sidii loox ayagoo ugu qoran yuu u dareerin. Nin khayr jecel buu ahaa. Gacantuu taagay, kaasuu yidhi: aniga yaa rasuul Allah, anigaa shantaas arrimood kaa qaadani oo ku camalfali oo qof ku camalfala sii bari. Fa akhada biyadii, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markiiba gacantuu iqabtay buu yidhi. Gacantuu dhab isiyey buu yidhi rasulka sal slam. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu arrimihii tiriyo. Markuu arrin sheegabo farahayga far ka miduhu laabi buu yidhi nabi sal slam. Arrinta mid waa middaas, wuu ii laabi. Tan labaadna waa taas, wuu ii laabi. Tan saddexaadna wataa, wuu ii laabi. Midda afraadna wataa, wuu ii laabi. Midda shanaadna wataa. Shantii arrimoodba wuxuu yidhi farahay ku laablaabay oo ii dareeriyuu yidhi. Shantii arrimood marka waa kuwaan. Wuxuu yidhi nabi sal slam midda koowaad: ittaqi lmaxaarim, ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Saasuu yidhi sal slam. Midda koowaad waxaa weeye maxaarimta waa jamcu muxaram, waa wax ilaahay uu xarimay. Maxaarimta ilaahay uu reebay, waxa ilaahay uu kaa reebay ka har. Waxa ilaahay uu kaa reebay waa badan yihiin, waa wax kasta oo xaarana, waa dunuubtoo dhan, dembiyada naarta lagu galoo dhan waay kulligood. Bal waxaynaan iin sheego, dembiyada la galoo bini'aadanka ay galaan oo maxaarimta oo nabi dadku ka oga digahayo, waxaa la yidhi waxaa laga galaa 7 meelood. Culamada waxay yidhahdeen dembiyada naarta meelaha inta xibnood dembiga lagu galana waa 7, cadaabkana waa 7 albaabood, dunuubtii la gelahayeyna waa 7, cadaabkana waa 7 albaab. Way isla egyihiin. Albaabka koobaad oo dadka looga digahayo oo xaaraamta ah oo dembiga lagu galabsado oo naarta toddobada albaab lagu galo waxaa ka mid ah carabkaada. Waxa naarta dadka geliyo, haddaad aragtaan qof naar galay, carabkaanaa geliyey. War bal dhegaysta, war baraaruga ayuha almuslimuun, war arrinkaas waa arrin weyne ha lagu baraarugo. Nabigaa sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal yuu maalin maalmaha ka mida diinta u sheegay. Salaadii buu faray, soonka inuu gaashaan yahay buu u sheegay, jihaadkii buu u ammaanay, kuruska baarkiisa islaamnimada waa jihaadku yidhi, waa soo waday. Markaasaa wuxuu yidhi marka dambe nabi sal slam, war ma kuu sheegaa wixii aan kuu akhrinhayay oo dhan wax isku fuuqfuuqsaday ma kuu sheegaa buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi balaa rasuulka Allah ii sheeg. Fa akhada bilisaanihi, nabiga sal slam carabkiisii buu qabtay, carabkuu soo bixiis qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi wax kastaba waxaa ka daran kufa calayka haadaa buu yidhi, war carabkaan iska qabo, iska qabuu yidhi. Mucaad marka wuu yaabay, sidanadoo kale carabka inuu iska sahlan yahay yaa kolley markaas la moodahayey. Kaasaa Mucaad wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, Oo wax aan ku hadalnoo dhan, waxaan daldalayno oo habeen iyo maalin aan la fadhino warka ah, mana loo qorhayaa? Mana loo qaban? Waa mashaqe. Nabiga wuxuu ku jawaabay, dhegaysta, sala Allahu calayhi wasalam, jawaabtaan rabo waatan. Wuxuu yidhi, waan xadiis usoo qaatay, waa jawaabtan: Hakiladka ummuka yaa Mucaad, war Mucaadow, hooyadaa ku weyday. War maxaa kaa yeedhay? Mana loo qaban ah? Hooyadaa ku weyday eh. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma waxaa ugu tuuro weji weji iyo qadaad qadaad, gadaal gadaal iyo horay horay, naarta ma waxaa ugu tuuro ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay ku goosteen unbaa dadka naarta ku tuura ma ogiye, maxaa kalooba naar geliyo? Ma naar baaba la geli lahaa? Yaaba naar geli lahaa? Carabka hadduuna ahayn, yaaba naar geli lahaa? Waxaa dadka naarta af af ugu daadinhayo oo dabadaba ugu daadinhayo waa un lisaankaas, carabkaas yar oo dhadhaaqhayo wey. Waxaa xaqiiqo ahoo la hubaa, ninkii ka adkaada carabkiisa jannadiisa meel ma jirto. Janno waa galay. Soo janno ma doonayn? Waad gashay. Carbal adiga bannaankaa soo istaag oo carabkayga aniga waa ka adkaaday, meel baan saaray, xan bannaankaan ka maray, been bannaankaan ka maray, isku dir bannaankaan ka maray, kibir iyo faan iyo waxaa weeye sukhriye bannaankaan ka maray, qabyaalad ka hadal bannaankaan ka maray. Oo xaalkaada waase waxaan ku camalfalaa tidhi: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo aakhara ninkii rumeeyow, falyaqul khayran. Nabiga wuxuu yidhi sal slam, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamusnaado. Carabkaada inaad ka adkaatay waxaan ku ogaanaynaa waad iska aamusnaani. Ma hadlaysaa? Wax khayraad ku hadli bas. Ninkaasaa waxaan dhihi karnaa carabkiisii wuu ka adkaaday. Marka albaab waa albaabkaas carabka oo naarta lagu galo. Kow, toddobaan in tirin rabaa, cadaabkuna waa toddobo. Albaabka labaad oo cadaabka lagu galo oo nabiga sal dadka hadda uga digahaya waxaa weeye labada indhood. Indhaha wax kasta oo xaaraam aya, wax kastaoo dembi ah ayagaa ku tusi. Haddaadan laabin oo aadan la xarbinin, waa kuu dhammaatay. Xataa afka wuxuu ku hadlahaya ayagaa ka daran. Waxaa la yidhi waxaad indhaha markaad shay macsiyahoo dembi ah aad indhaha saarto ood indhaha saas ugu fiiriso, markiiba qalbigu usoo gudbin. Indhaha iyo qalbiga isku xidhan. Waxay indhaha arkeen qalbigay u sheegi. Fallaar baa soo dusi oo qalbiga soo aadi. Marka khalaas, soo waxyaala muxarama ma fiirinin, qalbigaadi marka waa dhintay, dhibic madow baa ku dhacday. Indhihii aad ku fiirinaysay yaa soo gudbiye. Indhaha sidoodaba qalbigaasay steering u yihiin, waa steerinka qalbiga. Wax kasta ood qac ku siiso way soo duuli, qalbiga usoo gudbin. Waa albaab labaad. Albaabka saddexaad oo muxaarimta ah oo nabi sal slam dadka uga digahayo oo naarta lagu gala waxaa weeye labada dhagood. Dhagaha maxaad wax ku dhegaysataa? Wax kastoo xaaraam ah maxaad ku dhegaysataa? Dhagahaada. Haddaad hees dhegaysanayso, dhegtaad keeni. Haddii nin uu xan kuu bilaabo iyo dembi iyo xaaraam, xaggeed ku dhegaysan? Ma afkaad ku dhegaysan? Dhegta yaad u dhigi. Haddaad wax kastoo xun ku hadlayso, dhegta. Kaad u diraysayna dhegtuu ku maqli, adigana dhegtaad ku maqli. Dhegtana ayna waxaa weeye waa baab weyn oo albaabada naarta lagu gala. Meeqaan joognaa? Saddex albaab oo maxaarimta oo lagu dambaabo oo naar lagu gala waan haysanaa. Kan afraad waxaa weeye gacmaha, labada gacmood. Haddaad wax dilayso.
Gacmahaad ku dishaa. Haddaad waxaa weeye waxyaala xaaraana qaadanayso, haddaad lacag xaaraana qaadanayso, gacantaad ku soo qaadataa. Haddaad waxaa weeye ajnabi iyo naag ajnabi aad salaamaysa ama dabdaro kale aad u socoto, gacantaad la aadaa. Gacmahana ayagana waxaa weeye waa baab weyn oo albaabada naarta lagu gala ah. War meeqaan joognaa? Yaa afar baan joognaa, toddoban ay noqdaan weeye, waa toddobo. Albaabka kale oo ku soo xigo oo naarta lagu gala waxaa weeye oo nabiga uu meeshaan ka digahaya sal slam, labada lugood. Markaad macaasi iyo waxyaala xun u socoto, maxaad ku doonataa? Ya haddaad zine iyo macaasi iyo balaayo u socoto, ma buubi mise lugahaad ku soconi? Lugahaad ku doonani. Haddaad u socoto daashkii aad qaadka ku soo cunaysa, maxaad ku doonani? Lugahaad ku doonani. Haddaad xabad sigaara soo gadanaysa, maxaad ku doonani? Lugahaad ku doonani. Haddaad kaniin daroogo iyo khamro cabaysa, maxaad ku doonani? Lugahaad ku doonani. Wax kastoo dembi ah lugaha lagu doontaa. Marka meeqaan joognaa? Shan. Lix waxaa weeye caloosha. Caloosha wax kasta oo xaaraan ahoo dalaq siiso xaggeed gelisaa? Calooshay geli. Waxaad balaayoo dhan u samaynayso oo dunuuboo dhan u gelaysa waxaa weeye calooshaan maxaan geliyaa weye. Ayna waa albaab weyn oo albaabada lagu naar gala ka mid ah. Toddobo waxaa weeye farjiga. Wax kasta oo xun iyo zino iyo akhlaaq xumo maxaa kugu kallifo? Farjiga. Marka albaabadaas toddobada ahoo dhan maxaarimtaa lagu galaa. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra waan kugu dardaarmahayaaye, annagana waa naloo dardaarmaya, annagana waan ku jirnaaye, ittaqi lmaxaarima, maxaarimta iska ilaali, takun waxaad ahaanaysaa abcad annaas, waxaan leedahay maaragtay abcad annaas, dadka kan ugu cibaada badan baad noqonaysaa. Acbad annaas, acbad annaas, abcad miyaan idhi? Acbad annaas, dadka qofka ugu cibaada badan baad noqonaysaa. Marka waxaa weeye meeshaan waa taqwadii, taqwadii xataa ramadaanka lagu sheegay oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Taqwo haddaad maqasho waa inaad xaaraanta ka harto. Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi taqwo ma uhu yidhi dadka say moodeen inaad habeenkii salaad u taagnaato maalinkiina aad soomanaato, taqwo ma uhu yidhi, waa un qayb yaroo ka mid ah. Taqwo waxaa la dhahaa buu yidhi tarku maa xarama allah, shaygaan ilaahay baa xaaraan ka dhigay soo ma aha, bannaanka markaad ka marto ninkaasaa taqi ah. Waxaa kalood ogaataan acmaasha khayrka oo la sameeyo nin faajir ah iyo nin albaru waalfaajir labadaba khayrka way samayn karaan, laakiin walaa yatruku lmacaasi ila asidiiq, macsiyada kama tegi kara ilaa nin sidiiqa ma ogi. Waa xaqiiqa. Waxaad arkaysaa nin salaada aan looga hormaraynin oon weligii jamaacada aan ka baaqanaynin, masaajidka markuu ka baxoos iriddaa sii marhayana wuxuu bilaabi war iyo xan iyo dunuub iyo balaayo iyo siyaasado xun iyo qabyaalado, balaayo ka shaqayn. Saacadduu fiirinaya marka wuxuu leeyahay waqtigii salaadda ma la gaari, waa dhowda, safka horaan ka gaari rabaa. War ninkii daacadii waa u sahlanaatay, laakiin macsiyada inuu ka tago uma sahlanaanin. Marka waxaa ka dhib badan taqi haddaad maqasho waa ninkii macaasida ka haray, ma ogiye ninka salaada badan iyo ninka soonka badan iyo ninkaasaa taqi ah weliga hadhin. Hadduu taqi yahay waa la rabaa nin salaada badan oo soonka badan waa khayr, laakiin inuu taqi yahay waxaa noo caddayni markuu bannaanka u baxo maxaarimta ilaahay ma iska dhowraa. Nin is ilaaliyo oo taqi ahoo dhowrsoon oo xumaantii oo dhan bannaanka ka mari maya, haa waa taqi, waa salaad badan yahay, waa soom badan yahay, waa dadaal badan yahay, masaajidka loogama soo hormaro, laakiin bannaanka marka loo baxo dadku ka mid yahay.
Maqaayadahaasuu iska fadhiistaayo, waxyaaluhu ka hadlaa oo wuu iska kaftamaa oo been buu mar iska sheegaa oo dadka hadday wax xamanayaan waa iskala jiraa oo hadduu rabo asagaaba iska xanto oo maxaan ku rahaa ii sheegay markii qabiilada iyo waxaan la soo qaado qabiilkiisu u teeteeyaa oo waxaa waye maaragtay qabyaaladdu ku faanaa oo balaayo o dhan buu waka waa calmaani oo wuxuu aaminsan yahay kitaabka Ilaahay waxaan ka hayn in isku xukumi karo. Dastuurka iyo waxaas wuxuu leeyahay waa muqadas, waa waxaa weye arrimo fiican weeye, dastuur la'aantii lama ahaan karo. Diinta iyo dastuurka aan kala qaadno, diintana maaragtay waa diintanadii, dastuurkana waxaa weye waa dastuurka ummaddu ku leeyahay. Kaafir ardaal ah weye. Marka waxaa waaye taqi haddaad maqasho waa ninkii maxaarimta Ilaahay ka haray. Inaad taqi tahay iyo in kale adiga isbaar. Adiga ma dhihi karno taqi baa tahay, taqi matiidna kuma dhihi karno. Qof walbo isagaa is yaqaano. Qad yaraaka bacdu nnaasi taqiyan baa la yidhi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kuu arkaan nin taqi inaad tahay. Allahu akbar, kanoo kale lama arag bay leeyihin. Waqad yaraaka aakharuuna mujriman baa la yidhi. Dadka qaarna waxay ku haystaan mujrim weynaada inaad tahay. Mujrim midka dadka ku jira oo mujrimka ah oo inkaarta ku dhacday ina adiga tuu ku haystaa. Midna wuxuu ku haystaa inaad tahay ninka taqiga ahoo ummaddaba ku jiro inaad tahay ku haystaa. Kaas warkiisana kuma jirno. Midkaan mujrimka kuu haystana warkiisa kuma jirno. Ninkaan taqiga kuu haystana warkiisa kuma jirno. Naftaada adigaa yaqaane eh, maxaarimta Ilaahay ma iska ilaalisaa? Adigaa is yaqaano. Haa, ma iska dhowrtaa? Taqi baa tahay. Ama ha lagu caayo, ama ha lagu afxumeeyo, ama ha lagu ammaano, ama fadhiga ha lagaaga joogsado, ama magac xun ha laguu bixiyo, haddaad adaa is yaqaane ee maxaarimta ka dhowrsato, taqi baa tahay ogow. Ninkuu diidi karana ma laha. Ilahay baa iska leh darajadaas. Haddaad tahay nin xun oo maxaarimta Ilaahay dabaasho, dadku ha ku ammaaneen, culumaa ta ha ku dhaheen, taqi baa ta ha ku dhaheen, ugaas baa ta ha ku dhaheen, xaaji baa ta ha ku dhaheen, akhyaar baa ta ha ku dhaheen, mujrim baa ta waxa tahay ma laha. Haddaadba macaasida Ilaahay ka dhowrsanaynin. Arrinta labaad, nabiga sala allahu calayhi wasalam arrin kaloo la yaab lahu ka hadlo, wuxuu yidhi: warda bimaa qasama Allah, bimaa qasama allaahu laka takun agna annaas. Abu Hureerow, gacanta baa la hayaa weli, Abu Hureyre saasana loo hayaa weli. Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku ahow, takun waxaad ahaanaysaa agna annaas, dadka ninka ugu taajirsan. Waryaa akhyaaray, dadka ninka ugu taajirsan ma taqaanaan? War ma garanaysaan? Waxaad dhihi lahaydeen waa ninka xoolaha badan, waa ninka aad iyo aad meel walba guri ugu yaallo, meel walba gaari u yaallo, meel walba waxaa weeye hoteel u yaallo, oo waxaa weeye xoolihiisa bangiga ay ku xariisan yihiin. Kaasaan annaga u naqaanaa. War taajir ma aha ninkaas, waa faqiir. Wallahi inuu faqiir yahay, inuu faqiir yahay waxaad ku ogaani intaas ayada ah ma u yaallaan. Wuu fikirayaa, wuxuu leeyahay: allow yaa hal mar ah waxaa kuu dhiman New York yaa hotel ka dhisuu leeyahay, hotel dheer yaa ka dhisuu leeyahay New York. Nairobi waa ku qabaa, Muqdisho waa ku qabaa, Kambaala waa ku qabaa, Addis Ababa waa ku qabaa, maxaan ku isha Dubai waa ku qabaa, Riyaad waa ku qabaa, Qatar waa ku qabaa, alxamdulillah, Turki waa ku qabaa. Ma qancin, wuxuu leeyahay halkoo hotel ah oo ku yaala New York oo 150 dabaq ah bas ah ku dhiman. War ma baahan yahay mise waa taajir? Waa tacbaan ninka, waa nin wax goobahayo oo murugaysan, oo waxaa weeye hadduu dhintana ku dhimanhayo murug, hadduu nool yahayna murug ku nool. Maxaa yeelay hoteelkii yaa ka maqan. Taajir marka waxaa weeye waa ninkii qanacsan, aqna annaas. Ashanqiidi sheekha la yidhaahdo oo waxaa weeye maarata tafsiirkii Adwaa Bayaanka iska leh yaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: Aniga waxaan wataa hanti oon dhulkaanba Sacuudigan la imaaday aan laga faqiiraynin. Waa maxaa la yidhi? Hantina ma qabin, diinta unba xaramka u fadhiyay oo maarata cilmiga akhrin jiray, tafsiirka weyn oo Adwaa Bayaanka ninka qoray wey. Kaasaa wuxuu yidhi waa qanaaco, yidhi waan qanacsanahay buu yidhi. Kaasaa mar walba waxaa la yidhi wuxuu qaadi jiray shicir macnihiisa uu yahay: gaajo dhib ma leh, culaysba iguma hayso. Maxaa yeelay gaajada dadka ay ka cabsanayaan oo inkaarta ku dhacda oo balaayo o dhan loo sameeyey oo nin walba u leeyahay inaan madaxweyne noqdaan rabaa uu u leeyahay. Wuxuu yidhi horta sooma uu yidhi haddii la isiiyuu yidhi maaragtay hal xabbo oo kibis ah, jabaati miyaan dhahaa, yaan u naqaanaa soo maa, ama hal xaboo madhaasi ah, hal xaboo jabaati ah, hal xaboo rooti ah oo engegan haddii la isiiyo anoo baahan oon kow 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 siiyoo laqo, soo gaajada ima daynaysuu yidhi. Haa baa la yidhi. Innaa lilaahi. Intaas wax joogo saas u raqiisan miyaan u fikiri kuyi? Maxaa yeelay kii xoolaha badnaana intaasoo kale asna ku filan. Hal xaboo jabaati u qaata, adna hal xaboo jabaati aad qaadatay, qardab qardab qardab, labadiina waa dheragteen, maxaad isku dhaantaan? Asna intaasaaba kaafisay, adna waaba ku kaafisay. Wuxuu ku dheer yahay waa murug. Sidaa darteed wuxuu Ilaahay ku siiyey ninkii raba qalbigiisa inuu degow, taajir inaad noqoto ma rabo, galabta taajir baan kaa dhigi rabaa. Waxa Ilaahay uu ku siiyey raalli ku ahow, taajir baa taha, adduunka adoo kale ma joogo. Raggii salafki nin ka mid ayaa wuxuu dhihi jiray waxba ma qabo, xoolo ma qabo, waxba ma qabo. Wallaahi wuxuu yidhi aniga inaan dhudhuunto ma ogi, waxoo aan haysto hadday nimankan madaxdaa igu ogaadaan mar hore idili lahayn buu yidhi, intaan maba soo gaarin. War maxaad haysataa? Qalbiga iimaanka ii galay iyo qanaacada ii gashay hadday og yihiin buu yidhi way i xasti lahaayeen, way i toogan lahaayeen buu yidhi. Midkaan maskiinka oo raaxaystay oo dhergey qabo horta kan aan dilno yaan dhihi lahayn buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi igama warramaan buu yidhi, Ilah baa iga sheegin, waa qarsanaya, waana fakri, waa saan caaw wuxuu ku casheeyey ma haysto. Wuxuuna leeyahay waan dhuumanayaa in la dilaan ka cabsanaya. War bal iimaanka meeshuu gaaray arka, Ilahay ku dhaariy. Annagana ninkaan waxba haysanin waaba himbiriirsanaya, waa ooyahaya, gacantuu taaganaya, waa ilintuu daahinaya, wuxuu leeyahay waxba ma haysto, waxba ma haysto, inkaar baa igu dhacday, waxba ma haysto, waxa la ii aruuriyo, qaraabadii awo, ha la i badbaadiyo. War Ilaahay baa ku badbaadini, qalbigaada iimaanka ha dego. Iimaanku wuxuu rabaa meel uu dego ma haysaa horta? Qalbi iimaanka uu dega ma haysaa, mise qalbi adduunya ay ku kaadisay oo dhintay baad haysaa? Haddaad qalbi iimaanka dege haysato nasiib baad leedahay. Qalbigaada iimaanka geli. Qalbigaada hadduu iimaanka galo marka waxaad ku qanci hadduu carruur Ilaahay ku siiyey, inta Ilaahay uu ku siiyey ku qanacsanow. Nin waxaa la siiyey gabdho bas ah, gabdho basaa lagu siiyey soo maaha, wiilal indhaha u taagin. Warda bimaa qasama allaahu laka. Wuxuu Ilaahay kuugu talagalay maalintaad Ilaahay adduunka abuuray, Ilaahay qalin buu abuuray. Kaasaa qalinka wuxuu yidhi Ilaahay adduunka intaan la abuurin ka hor weye. Ilahay baa qalinka marka amar siiyo wuxuu yidhi qalinow wax qor baa la yidhi. Kaasuu Ilaahayow maxaan qoraa, maba aqaana waxaan qore, anu maxaan aqaanaa, qalin baan iska meel yaalle. Kaasuu Ilaahay amarkiisi siiyey marka qor baa la yidhi wax kastoo ahaan doono ilaa qiyaami saaca qor baa la yidhi. Ilahay hadduu amar siiya xaguu fadhinhe, dhag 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 markii ugu boodo. Waxa annaga aan dabada haynoo saan leenahay moodin. Idaa araada Ilaahay hadduu doono arrin an yaquula, Ilaahay muxuu dhihi? Kun ahow baa la dhihi, fayakuunu waaba iska ahaani. Awood badanaa Ilaahay. Kombyuutarkan hadda annaga nala weyn iyo telefoonnadan, Allah, dadka maxay sameeyeen? Waa casri. War maxay sameeyeen? Waa maxaa la sameeye? Waa waxaad adiga hutaynayso oo taabanayso ood qood qaaca qood jaajarkaa iga damay qood aad ku hayso wey. Allah subxaanahu wa tacaala abuurkiisa fiiri, cirkaan iyo dhulkaan yaa waxaa la yidhi ahaada, waaba iska ahaadeen. Makhluuqana waxaa la yidhi kun, Iska ahaada ama iska ahaadeen. Haddana hadhow waxaa la dhihi iska baabaa, waa iska baabi'i. Marka waxaa weeye, Ilaahay haddii uu ku siiyey gabdho bas ah, indhaha ha taagin. Rag baa gabdho markii la siiyey yay waali ka qaadeen. Habeen iyo maalin wuxuu leeyahay diin isaara, diin isaara, naagtaan fur, midkaad guurso, diin isaara. War diinka la saaraya oo Ilaahay awlaad waa ku siiyey, diinka maxaa lagu saari? Intaanoo gabadh aad qabtaa, marka wuxuu leeyahay ilmo ma qabo, gablan baan aha kuyi. Qalbigaad walaalow gablan ka taha ma ogiye, awlaad kuwii ugu fiicnaa Ilaahay wuu ku siiyey. Alla gabar baarri noqotay, haddaad ogaan lahaydeen say maaragtay wiil uga fiican tahay. Ragga kolley odayaalka aniga ragga la midka ah yaa un ka warqabno. Marka waxaa weeye, haddii Ilaahay sidoo kale wiilal bas ah ku siiyey, alxamdu lilaahi dheh. Sidoo kale Ilaahay haddii uu ku siiyey, hadduu cudur Ilaahay kugu riday, Ilaahay baa kuu qoray, alxamdu lilaahi dheh. Haddii Ilaahay maalka wax yar ku siiye, indhaha u taagin ninkaa maal badan. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaad fiirisaan kuwa idinka hooseeya, fiiriya adduunyada. Haddaad adiga qade iyo quraacaad hesho, labadaba ninkaan helaynin fiiri. Haddaad lixdaada lixaad qabto, kan gurguuran haya fiiri. Laakiin markaad qade iyo haysato, quraac iyo casho haysato, haddaad midkuu dukaanka u buuxa aad fiirinayso, weligaa ma qancaysid. Ilaahay waxa uu ku siiyey marka waa inaad qanaaco ku yeelato. Arrinta afraad, nabiga sala allahu calayhi wasalam, marka qanaacada waxaa weeye, haddaan weli intaanan ka bixin, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, man camila saalixan, ninkii camal fiican samaysto oo min dakarin qof rag ah aw unthaa ama dhadig ah, Ilaahay muxuu yidhi? Falanuxyiyannahu, waan ku noolayni, xayaatan tayibatan. Ilahay ku dhaartay. Fala wallaahi, Ilaahay wuxuu yidhi, magacaygaan ku dhaartay, lanuxyiyannahu, ninkaas waan ku noolayni oon ku noolayni. Nuun tawkiid baa la geliyey. Allow maxaad ku noolayni? Xayaatan tayiba, nolol wanaagsan yaan ku noolayni. Mufasiriinta waxay leeyihiin nolosha wanaagsan waxaa weeye tuma'niinatu lqalbi, Ilaahay qofka inuu siiyo qalbigiisa, Ilahay qofka inuu xasiliyo qalbigiisa, Ilaahay inuu ka buuxiyo qanaaco. Waatuu Alla leeyahay, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati dunya. Nabi Maxamedow, indhahaada ha u taagin waxyaalahaas aan ugu maaragtay birbiriqa adduunyada dadka ugu raaxayna. Marka indhaha looma taaga adduunyada, adduunyada aad ha u fiirin, ka soo gaabsa indhahaada. Arrinta afraad waxaa weeye, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minaa. Jiiraankaada u asxaan samee, asxaan u samee, takun mu'minaa, qof mu'min ahaad noqoni. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo aakhira ninkii rumeeyeyow, falyukrim jaarah, jiiraankiisa ha karaameeyo. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, buu yidhi Nabi sal slam. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma rumaynin, Ilaahay ma rumaynin. Rasuul Allah, waa kee baa layidhi kaas waa u dhammaataye. Wuxuu yidhi Nabi sal slam, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ninka jiiraankiisa shartiisa ayna ka badbaadin, ninka asagaa Ilaahay ma rumaynin. Jiiraanna waxaa ku ah 40 cidood, 40 guri oo kaa jirto qorax u dhac, 40 guri oo kaa jirta qorax ka soo bax, 40 guri oo kaa jirta koonfur, 40 guri oo kaa jirta waqooyi. Intaas dhammaantood isku weerka oo dhan waa jiiraankaadii. Waxay kaa rabaan dhaqaalo iyo xurmayn iyo karaamayn bay kaa rabaan. Qofkaad wax isla barataan waa jiiraankaadii. Qofkaad waxaa weeye maaragtay safar isla tihiin waa jiiraankaadii. Qofkaad masaajidkoo isla joogtaan, iskula cibaadaystaan waa jiiraankaadii. Marka jiiraanka ilaalin buu rabaa. Arrinta shanaad waxaa weeye, midda afraad dheh, wuxuu yidhi Nabi sal slam, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Abu Hureyra gacantii baa weli lahayaa.
Naftaada waxaad la jeceshahay dadkoo dhan la jeclow, takun muslima, muslim baad noqoni. Waa arrin kharaar oo dhib badan, wallahi arrintaa ma sahlano, kulli tan ugu dhib badan. Waxaad naftaada la jeceshahay inaad dadka dhan la jeclaato way adagta. Maxaa yeelay meesha waxaa ku jira xaasidnimo. Meesha xaasidnimada ay soo gasho meeshaan wey. Markaad aragta nin kaa tegey oo shalan adi aad ka horraysay, xoogaa qofka waxaa laga yaabaa waxbaa geli, nimcadaas uu ninkaas haysto yuu dhibsanhayaa. Marka ninkaas xaasid buu noqday. Waxaa la rabaa qof kasta oo muslimiinta ka mida wuxuu Ilaahay siiyey alxamdu lilaahi dheh, Ilaahu u bulaali, Ilaahu u ziyaadi, Ilaahu anigana intoo kale isii dheh. Haddii Ilaahay carruur ku siiyey, muslimiintoo dhan carruur la jeclow. Hadday baariyaal kuu noqdeen, muslimiintoo dhan inay baari u noqdaan maaragtay ee Ilaahay ka rajee. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyey, muslimiintoo dhan Ilahay inuu hanuuniye maaragtay jeclayso. Haddii Ilaahay xoogaa maal ah ku siiyey, muslimiintoo Ilahay inuu siiya jeclayso. Dadka maal kale baa ugu sii daran. Dadka beecsharada ku jirow, war Ilaahay ka cabsada. Dadka culummada ahow, war Ilaahay ka cabsada. Labadaas qolobo xaasidnimo kama fogo. Runtaan ii sheegani, culummadaa kow ka ah way isxastaan ayagabo. Ani intaan fiirfiirinhaye wax isxasta waxaa ugu badan culummo iyo ganacsato. Labadan qoloba boqontay isgoyn. Culummadii diinta taqaanay oo la rabay inay xaasidnimada iyo waxaas la diriraan, dad ayagaa isugu daran. Dee culummadoo dhanna ma aha, ilaa man raxima Rabbii. Kolley dadka dee waxaa weeye ma sinno. Culummo wanaagsan baa jirtoo badan oon kow iyo laba ahayn, laakiin in badan waxyaalaha sidii la rabay inay u dhaqmaan uma dhaqmaan. Meeshii la rabay ayagaa diintii wado, ayagaa xaasidnimada cuquubadeeda og, ayagaa ummadda hoggaaminhayo la rabay, isuma roono, ayagaa hoos iska wado. War culummada Ilaahay ha ka cabsadeeno. Waa tii ay ahayd maaragtay, maxay ahayd, shaydaan waxyaalaha dadka uu ka iibsado waxaa ka mid ahaa la yidhi oo uu beec keenay xaasidnimo. Waa hadda qisada xoogaa maarata way nagu yar dheeraan, ma raba inaan gale. Iyo qish iyo waxyaala noocaas oo kale ah, khayaano. Waxaa la yidhi markuu khayaano beec keenay, ganacsataa ka iibsataa la yidhi, shaydaan ka qaadataa la yidhi, keen annagaa rabnay dheheen. Haddana xaasidnimo waxaa weeye suuq keenaa la yidhi, culumaa ka iibsatay kuween. War waxa culummada ay soo aadiyeen foolxuma, laa ilaaha ila allaahu Muxamed, Ilaahuna ilaali, Ilahu culummada ilaali. Marka waxaa waaye dee markaan saas ku leeyahay culummo caamiliin oo Ilaahay u dhowray baa jire. Ilaahay kuwaas ayagaa maarata khayrkoodana ziyaadi, maarata inta kalena maarata ayagoo kale ka dhig. Laakiin qaar badan baa jiro oo arrimahaas ku fogaaday, hala iska jiro. Ganacsatadana waxaa waaye midba midka kale intuu ka hantiroon yahay kan kale inuu soo gaaro ma ogolo. Waxyaalaha naloo sheegahaya markaad aragto waad yaabi. Waxaa dhacday ragga qaar ay noo sheegeen nin ganacsado ahoo waxaa weeye loo shaqeeyo yaa wuxuu arki baa la yidhi dadka shaqaalaha ah nin ku jiro oo firfircoon oo lacag aruursan hayo oo lacag aruursaday, wax meel dhigtay, xoogaa accounti furtay oo xoogaa. Markaasuu dhi ninkan hadhow rabaa inuu baabulkacsado oo asna uu ganacsado kale noqduu rabaa, shaqadu ka bixin baa la yidhi. Waryaa, shaqadaada waa u bogi waayey, ordi dhaaf. Wuxuu arkay baa la yidhi ninkan inuu nin soo socdo yahay, inuu ganacsi samayn rabo, inuu berri asagana waxaa weeye uu garoofo dhisi rabo yuu arkay. Wuu ka gaarsiin marka intuu heerkaas gaarin. Hadduu cardun yahay beerta waxaa weeye ayadoon weli aan si fiican usoo bixin, haddii biyaha laga dhaafo maxay fali? Waraabka laga dhaafo yaa soo engegi mayso. Waraabkan hadda adaa waraabinayuu leeyahy, ninkaan berri wuu ku garab degi doonaa. Soo garoofada tan maaha, asna meeshaanu ka bilaabi doonaa. Beddelkaas ha engege eh, waraabkaba ka jooji bas. Ninka dama karoo shaqaalu ahaa, hami iyo niyo wanaagsan buu lahaa, haddiiba shaqada laga bixiyey muxuu fali? Wixii yaraa aruursadayna biilka ilmahay noqoni, berri waa faqiir.
Ninkaas saas waxaa lagu yeelay xaasidnimo. War dadka ganacsatada ah hadday imaqlahayaan, Ilahay ha ka cabsadeeno. War waxaadana wado muslimiintana qofkii wax helahaya ha xastina, dhaaf, u bannee, weliba kaalmee. Arrinta ugu dambayso oo xadiis ka mid a waxaa weeye, Nabi sal slam wuxuu yidhi: walaa tukthir adaxik, qosolka ha badinin, fa ina kathrata adaxiki, qosolka badan, tumiitu lqalba, qalbigu engejiyaa. Qofba qofka kale intuu ka qosol badan yahay qalbigiisu wuu ka engegi. Marka qosolka faraha badan iyo sheekada faraha badan looma baahno. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: weylun weylun uma weylun lahu uma weylun lahu. Ilaahay baa halaag ku riday oo halaag baa lagu riday. Waa kee? Alladii yuxadith fayakdib, ninka sheekada badan oo warka badan oo dadka inuu u sheekeeyo jecel oo beenna sheego. Dadkii buu rabaa inuu ka qosliyo. Maxaa yeelay ninka hadduu runlow yahay war badan maba laha. Warka waxaa badiyo inuu ninka maceeyo oo been ku daro, oo balaayo ku daro. Warka markaas macaan wuxuu ku dara sonkor, saliid yuu ku dara, war la cuni karuu noqdo. Marka been baa ku jirta, balaayaa ku jirta. Laakiin ninku runtu sheegaya, waxaas iyo waxaas maaragtay, haa, maya, waaba kaa jeestaba, war maba laha. Nabi sal wuxuu marka halaag wuxuu ku dhacay ninka sheekeeyo warka badan oo beenta sheego oo dadka suu uga qosashiiyo, suu sheekada u macaaneeyo dantiisaba ay tahay. Weylun lahu uma weylun lahu uma weylun lahu uma weylun lahu, halaag baa ku dhacay. Marka qosolka badan iyo warka faraha badan la iska ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa naftanadii naftiinaba inuu ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.